Saddex haliyey oo naf iyo maalba u huraya sidii ay dalkooda argagixiso uga ciribtiri lahaayeen, laakiin ay dhabarka ka toogteen, garabkoodana ka baxeen dad dadkii ugu dhowaa oo ah kuwii ay ka dhasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo uu kaabaayo garab iyo gaashaanna u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa ay diyaar u yihiin xilli walba iyo xaalad kasta inay dalkan argagixisada Al-Shabaab ka ciribtiraan. Laakiin bal tusaale aan ku siiye, intaan oo deegaan waqti iyo maal ayaa lagu bixiyey in laga saaro argagixisada, waana deegaanadii ay ku sugnaayeen, ku noolaayeen oo lagu yaqiinay beesha ay ka dhasheen ee Abgaal. Maantana gebigood waxaa dib u qabsaday kooxdii Al-Shabaab, iyaga oo gumaysanaya dadkoodii, gowracna ku bilaabay dadkii ay ka dhasheen. Haddaba waxaan eegaynaa arrinta qariibka ah, foolxumada ah ee halkan deegaanadii hore loo xoreeyey ka taagan iyo ceebta dul huganaysa beesha sharafta leh ee Abgaal, laakiin hadda gunnimada iyo sidoo kale indhihii caalamku ay arkayaan ceebta dul huganaysa. Balse ugu horreyntii, daawada, adiguna aragtidaada dhiibo. Maxaa lagu tilmaami karaa arrinta ka taagan deegaanadii ay degaysa beesha Abgaal, maadaama loo xoreeyey? Maxaa sababay inay awoodi waayaan inay deegaanadooda Al-Shabaab ka ceshadaan si la mida deegaanadii kale ee loo xoreeyay beelaha kale ee Soomaaliyeed? Aragtidaada muhiim waaye. Qaybta hoose ee faallada tale iyo tusaale ku dhiibo. Bal caawa waxaan ogaa doonaa xaaladdu halka ay ka qurunsan tahay, maadaama madaxdii dalka iyo hogaankii ciidamadu ay diyaar u yihiin, difaaca horena u taagan yihiin sidii deegaanadan loo xuray lahaa, horena ay u xureeyeen, laakiin xaaladda maanta halkii ay ka bilaabeen ay taagan tahay. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaano aada u badan oo 2 sano ka hor laga saaray, halkaas oo dhiig iyo maalba lagu bixiyey sidii loo xuray lahaa. Deegaanadaas ayaa inta ugu badan waxay ku yaalaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dega beesha Abgaal oo ay ka dhasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Inta ugu badan kadib markii deegaanada Al-Shabaab dib u qabsadeen, hadalhaynta ugu xoogani waxay ahayd in gunnimo iyo sidoo kale fulaynimoba lagu suntay beesha Abgaal, maadaama deegaanadoodii xurta looga dhigay ay awoodi waayeen inay gacanta ku haystaan. Laakiin ilaa iyo hadda su-aasha jawaabta aan loo hayn ee la isweydiinayo waxa ay tahay: maxay tahay sababta kaliftay in beesha Abgaal ay difaaco waayaan deegaanadoodii Shabaab looga dulqaaday? Hagrashada halkee ayay ka jirtaa? Xaaladan xun iyo sidoo kale culayskan aan la arkayn halka uu ka socdo, sirta ku qarsoon maxay tahay? Su-aalahaas ayaa ilaa iyo hadda jawaab loo la-yahay. Haddaba waxaan isla eegaynaa mas-uuliyiinta iyo dadka dhowrka ah ee arrintan su-aasha ka keenay, faallooyinka kala duwanna ka qoray. Ninka ugu horeeya ee aan soo qabanayno waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cali Maxamed Geedi. Faalladan ayuu ka qoray hagrashada beesha Abgaal iyo sidoo kale haliyeeyada naftooda huraya ee hoggaanka dalka ah. Waxa uu yidhi: "Ceeb iyo sharaf dhac qaranka iyo bulshada degmooyinka sawirka kaaga muuqda. Waxaa ceeb iyo sharaf dhac ku ah in magaalooyinkan aad arkaysaan oo cadowga khawaarijta argagixisada ah laga xoreeyey muddo 2 sannadood ka hora, misna Al-Shabaab ay dib u qabsadeen hadda. Haddaba su-aashu waxa ay tahay: maxaa keenay fashilka dagaalka iyo in cadowga uu guulaysto? Ma siyaasad xumibaa? Ma ciidan yaribaa? Ma tiro, tayo iyo hub? Ma qorshe la-aanbaa? Ma taakulayn la-aanbaa? Ma wada shaqayn la-aanbaa? Ma la dhihi karaa sababaha fashilka waxaa cadday kara ama qeexi kara jawaabaha rasmiga ah ee loo helo su-aalaha sare ee isbiirsaday? Waa la hubaa in khawaarijtu aanay ku waari doonin, balse sow waqtiga ay joogto baabi'in mayso mashaariicdii horumarineed ee dowladnimada lagu hirgeliyey, sida isbitaaladii, iskuulladii, dugsiyadii qur-aanka, masaajidii, ceelashii biyaha, xarumihii amniga iyo goobihii ganacsiga? Sow in dib loo xoreeyo oo lama huraan ah macnaheedu ma ahan in mar kale lagu bixiyo maskax, maal iyo dhiig badan oo daata? Haa, intaba waa lagu bixinayaa, iyadoo aan weliba loo kala harin dowlad iyo dadweyneba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada, ama dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada ay ugu horeysay Hirshabeelle ee uu horkacaya Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba oo kaashanaya shacabkooda, inay la yimaadaan istaraatiijiyad siyaasadeed, mid dagaal iyo mid difaac oo heshiis lagu wada yahay, si looga adkaado loogana ciribtiro cadowga arxanlawaayaasha ah ee ku gardarooday dadkeenna iyo dalkeenna."
Waqti waa baaqaynii wuxuu ku socdaa ama baaqani wuxuu ku socdaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, si dadkeenna iyo dalkeenna ay u helaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar waara. Taladaas ayuu bixiyey. Macnaha ugu weyn ee ku jirana wuxuu yahay, sow deegaanadii Shabaab laga saaray ee dhowaan ama la gaarsiiyey adeegyadii bulsho ee dowladdu ama hay-adaha caalamigu ay bixinayeen, hadda ka kac oo hadda soo bilow maaha? Sow waxba kama jiraan iyo hal bacaad lagu lismaaha dhiiggii iyo dhaqaalihii ku baxay xureynta deegaanadaas, oo hadda haddana ka bilow meeshii shala ay tahay? Waxaan ognahay dagaalka 2022-kii ka bilowday bannaanka hore ee Muqdisho, la geeyey ilaa Mudug meesha ugu xageysa ee Xaradheere, ay ku dhinteen wiilal qiyaasii waa 3000 oo askari ka badan, haddii aysan ka yarayn ama ka badnayn. Hadda waxaasoo dhan soo hal bacaad lagu lisa maaha, maadaama shalay meeshii laga bilaabay ay maanta taagan tahay? Waa su-aalaha ugu weyn ee la isweydiinayo. Dhowr qof oo faallooyin ka qora arrintaana jira. Ceeb weyn ayaa halkan ka taagan. Waxaase la eegayaa, maadaama Madaxweyne Xasan iyo hoggaanka sare ee ciidamada ay iyagii diyaar u yihiin, lana arkay inay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, sida ay kaga falceliyaan ceebihii soo laabtay oo ugu horeyso in la baneeyey deegaanadii sanado ka hor dhiigga lagu bixiyey sidii loo xoray lahaa oo Aadan Yabaal iyo Aboorey ugu dambeeyeen. Falcelin nuucee ah ayay madaxda dalku bixi doonaan? Su-aalahan soo noqnoqdayse maxaa jawaab loo heli doonaa? Hogaanka ciidamada isbeddel ma lagu samay doonaa? Halka ay dhibaatadu ka jirto iyo sidoo kale hagardaamada ma la ogaa doonaa? Jawaabna ma loo heli doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Dhinaca kale, dadka arrimaha ammaanka iyo dowladnimada aadka ugu takhasusay ee waa khubarada ku ah waxay ku talinayaan in maadaama hadda doorashooyin loo diyaargaroobayo, dowladduna ay gadaal ka riixayso, in arrimaha uu istaajiyay Madaxweyne Xasan, islamarkaana diiradda saaro sidii loo xuray lahaa deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira, sidoo kalena looga jawaabi lahaa culaysyada ay soo saarta kooxdu deegaanadii sanado ka hor laga xureeyey. Haddaba daawade, adiga maxaa kuu muuqda? Tala ahaan maxaad bixinaysaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Wasiir, markaad eegta marka awoodda iyo tabarta dowladnimada Soomaaliya, adduunyada qaarkeed waxaa jira dowlado mararka qaarkood, sida aad sheegtay, dowladda ku cadaadinaya ama inay raacdo aragtidooda, cidda ayaga ee la dagaashihiina la dagaasho. Ma idin soo mareen inta hadda xafiiska aad joogtay xaalada noocaasa?
Way soo marayaan, daily bay noo soo marayaan. Waa dowladuhu waa ku shukaansanayaan, waa kula maaragtay, waa kula faqayaan, waa wafdiyay kuu soo dirsanayaan, way ku doonanayaan. Markii dunida aad joogtid, dee dowlad walba maslaxadeeda ayay ka shaqaynaysaa. Laakiin annagu mar walbaba principleskeenu wuxuu yahay wixii mashaakila oo dowlad hebel iyo dowlad hebel ka dhexeeya annagu ma dhexgeli karno, qayb kama noqon karno. Annaga problem nagu filan uu dhexdeena ka jira. Marka annagu way jirtaa oo dowladuhu way gadanayaan, dowlad walbaaba waxeeday gadaysaa, u ordeysaa, xoog badan ku bixinaysaa. Laakiin annaga mowqifkeenu wuxuu yahay inaan dhahno our own problem baan haysta, dhibka dhib noo gaar ahna haysta, keenaan iska soo xalinaynaa. Kanna waxaan rajaynaynaa inaad dee isfahm iyo maaragtay wadahadal aad ku xalisataan wixii idinka dhexeeya dowlad heblaayo annaga, laakiin inaan la soo gelin.
Inta badan dowladaha markay saasoo kale wax kugu cadaadinayaan, wasiir, waxaa jira qaar Soomaaliya si uun ugu dhow, qaar dana dalka wax u ah sheegi lahaa ama waddanka wax kusoo kordhi lahaa. Diidmada iyo siyaasadda idinku aad qaadateen ma laga yaabaa inay Soomaaliya fursado ka lumiso?
Bilcaks, naga lumin mayso. Fursado way naga soo lumeen. Waxay nooga soo lumeen fursado dowlado is haysta problemskoodii oo aan qayb ama la kala safanay ama qayb ka noqonay, way waqtigeena naga soo lumiyeen. In lasoo sallaxo cilaaqaadkaas oo lasoo hagaajiyo oo meel fiican la keenana xoog badan baa dowladda Soomaaliya uga baxay. In dowlad walbaaba lasoo istaajiyo, in siyaasaadkii hore markii laba dowlad is haystaanba mid lala safanayay, wixii nooga lumay hadeertaan baan soo kabnay. Runtii xoog badan baana nooga baxay. Marka waxaan aaminsanahay waana naloo garaabaya, dowladuhu way noo garaabayaan. Marka mawaaqiftaadu noocaas oo kale yihiin, waxa weye waa lagu garaabayaa. Waa qof mowqif, dowlad mowqif saxa wadata inaad taha la ogaanayaa. Markii dee cid hadda kugula coloobaysa, hebel baan col lahay col la noqo, ama saaxiib baan lahay saaxiib la noqo, cid kugula coloobaysa hadda ma jirto. Dowladahana adduunkana hadda waa iswada wadanaa, waana la ogyahay dowlado badanoo Isdiidanaa intaba hadda Soomaaliya inay xiriir fiican la leedahay.
Marka laga soo tago, wasiir, sida aad sheegtay, Soomaaliya waxay ku biirtay inta dowladdan hadda joogtay ay jirtay ururo caalami ah iyo kuwa gobolka ah iyo kuraas naga maqneed oo qaarkood sida golaha ammaanka oo kale iyo wax la helay. Cagsigeed taa marka laga soo tago, bedelkeeda xagga iskaashiga caalamiga ah, ma jiraan dowlado aad ku faani kartaan oo la dhihi karo kow, laba, saddex oo aan Soomaaliya hore xiriir ula lahaa jirin oo hadda aad keenteen oo waddanka wax kusoo kordhiy?
Wallaahi horta waddanka wax kusoo kordhintiisa iyo wax kusoo kordhin la-aantiis waa taasi waa arrin gaara, laakiin Soomaaliya dowladaha adduunka oo dhan hadda Soomaaliya waxay ka soo codsanayaan in diplomatic relationship, xiriir diblomaasiyadeed, in dowlado ilaa iyo 15 gaaraya ayaan la saxiixanay sanad hadda sanadkii lasoo dhaafay intaan UN Security Councilka aan ku jiray ama intaan aniga xilka joogayba. Kulligood waxay rabaan in la hormariyo dariiqooyin ama habab la isku kaashan karo oo ama siyaasad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama maalgelin dalka lagu sameeyo ha ahaato. Marka xiriirka Soomaaliya waa lasoo dalbanaya, hadda waa lasoo dalbanaya. Haddii maalin maalmaha ka mid a dal hooseeya ama maaragtay xaalkiisu uu si kale yahay loo yaqaanay, maanta sidii maahane, maanta dana badan baa laga leeyahay meesha bosishinada aan qaadanay iyo mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya ay yeelanayso oo ah inay khayraadkeedii rabto inay maaragtay soo saarato, dal qaniya oo dunida wax weyn kusoo kordhin doona, dalkana dalkeedana wax kusoo kordhin doona, dunidana wax weyn kusoo kordhin doona inaan nahay baa la arkayaa. Marka dowladuhii hadda waa noo soo kala ordayaan, xiriiray nala yeelanayaan. Xiriiradaasna dee hadda isla markiiba ma miro dhalayaane, waxaa la ogaanayaa sanawaadka soo socota ayaa loo sii gogol xaaraya.